Sida aad u jeedaan, waxaa ka dhacaya waddanka Ingiriiska barafkii ugu darnaa. Waa isla magaalada Cardiff. Dhowr casho ka hor ayaa loo sheegay ardayda iskuullada dhigata inuu dhici doono baraf aad u laxaad weyn. Kadib markii ay saadaasha hawadu sidaasi u sheegtay, ardaydiina sidaasi ayaa iskuullada looga fasaxay. Waa maalintii labaad ee uu ka dhacayo barafku waddanka Ingiriiska, gaar ahaan qaybta South Wales oo ay magaalo madax u tahay Cardiff. Sida halkaa idinka muuqanaysa, awal waxay ahaan jirtay buuq iyo saxmad bay ahaan jirtay, haddana waxaa ka muuqata inay cidlo tahay. Waxaana la sheegayaa inuu isla toddobaadkan laftiisana uu ka dhici doono kan mid ka sii daran. Ilaahay ha naga haye. Aad iyo aad ayuu u soo xoogaystay wakhtigan xaadirka ah. Haddii Allaha awoodda lihi oggolaadana, dib ayaannu idinka soo baahin doonaa waxyaabaha ka soo kordhaa barafka laxaadka leh ee ka dhacaya waddankan Ingiriiska. Waa Ismaaciil Ibraahim Ducaale Aftaag, magaalada Cardiff oo ka tirsan Midowda Boqortooyada Ingiriiska.